Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay ee shabakada waxbarashada dhalinyarada ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano YPEER, midaasoo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah dhalinyaro tartan u gashay kuna guulaysatay hab qoraaleed lagu cabirayo xaalada kala duwan ee ku xiran dhinaca nolosha aadanaha iyo soo bandhigidda horumarka dalka iyo waxyaabaha keena dib u dhaca, ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Agan Hotel. Waxaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha dhalinyarada, tan waxbarashada Jubbaland iyo marti sharaf kale, kuwaas oo matalayay hay-adaha UN Habitat iyo UNFPA. Xafladda ayaa inta badan looga hadlayay ee sidii ay dhalinyarada fikirkooda habqoraaleed ay ugu cabiri lahaayeen, islamarkaana ay u iftiimin lahaayeen meelaha uu dib u dhaca iyo horumarka ka muuqdo. Maxamed Xasan oo ka socday wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo Xasan Maxamuud Rashiid oo ka socday wasaaradda dhalinyarada Jubbaland ayaa madasha ka jeediyey hadallo kooban.
Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa, anigoo ku hadlayo magaca wasaaradda waxbarashada, inay maaragta hor usii socdaan, maadaama ay yihiin lafdhabarta bulshada. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Marka barnaamijkan sii labalaaba oo maaragta inaad sii kordhisaan ayaan aada u codsanayaa.
Dhalinyaradan hadda tan dhiirigelin waay. Waxay dhiirigelinaysaa ninkii dhalinyarada ahaa ee cabsanayay, ninkii dhalinyarada lahaa ami macnaa lagu macnaha ami wax lagu yeelaa. Haddii adiga aad ka hadlayso wax dadka iyo dadka dan u ah, cid wax ku yeelaysa ma laha.
Xubno ku hadlayay afka ururada dhalinyarada Jubbaland ayaa sidoo kale dareenkooda ka muujiyey goobta.
Runtii waxaan rabaa inaa horta isku day fiican waa arrinkan la sameeyey. Arrinkaas waxaan aada ugu mahad celinayaa in dadka isku dayday inay arrinkaa hirgeliyaan, agabka ka caawisiin sida laptopka, internetka.
Maanta runtii markii lii dhahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qortay baa la dhiirigelinaya, runtii arrin aad u quruxsan bay ila noqotay. Dhalinyarta inay fikradooda soo jeediyaan, haddana award lagu siinayo ama shahaado sharaf lagu siinayana, waa runtii arrin aad u qurux badan.
Faadumo Maxamed oo ka socotay hay-adda UNFPA iyo Bilqeys Sheekh oo ka socotay hay-adda UN Habitat ayaa bogaadiyey tartamada noocan oo kale ah ee lagu dhiirigelinayo da'yarta.
Waxaan ooladan lahayn markaan fursadan siinayna dhalinyarada inay wax qoraan. Horta waxaa muhiima dadka inay storygooda ayaga sheegaan, soo maha? Soomaaliya waxbaa laga aaminsan yahay, dhalinyarada Soomaaliya waxbaa laga aaminsan yahay, soo maha? Laakiin idinkana wadankaa joogtiin waxbaa iska aaminsan tihiin.